Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo kaashanaysa dowladda hoose ee Boorama ayaa waxa ay magaalada ka fuliyeen qaybihii ugu dambeeyey nashqadaynta ama master plan-ka loo samaynayo caasimadda labaad ee Somaliland. Guryo kala duwan ayaa lagu burburiyey howlgalkana ay horkacayso Wasaaradda Howlaha Guud. Guryahaasina waxa saameeyey mashruucii master plan-ka ee waayadii ugu dambaysayba ka socday caasimadda labaad ee Somaliland, waxaana ay cagafyadani kala duwan ay gebi ahaanba ay burburiyeen goobihii master plan-ku uu saameeyey. Guryo kala duwan ayaa dumay, kuwaasina waxa ay qayb ka ahaayeen howlgallada nashqadaynta Boorama. Mashruucani ayaa soo maray wejiyo kala duwan. Wejiyadii hore ayaa waxaa ka mid ahaa in waddooyin waaweyn laga dhex bineeyo qaybaha kala duwan ee ay magaaladu u sifidaysay, gaar ahaan dhinaca bariga iyo galbeedka. Kadib markii la banneeyey waddooyinkaasi qaarkood waxa ay ku dhaceen islamar ahaantaasina ay sii dhex mareen guryo kala duwan oo dhisnaa. Taasina waxa ay keentay in howlgalkii maanta gebi ahaanba lagu dumiyo dhismayaashii uu master plan-ku ku dhacay. Duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa waxa uu bulshada Boorama ugu baaqay in ay haatani ku soo wajahan yihiin dhinaca magaalada dhexdeeda, gaar ahaan suuqyada waaweyn. Waxaanu shacabka ugu baaqay in ay furfuraan dhammaanba dhismayaasha iyo sandaqadaha iyo dukaanada iyagu soo dhex galay waddooyinka waaweyn ee Boorama ka hor inta aanay soo gelin cagafyada duminaya goobaha uu master plan-ku saamaynayo. Maayar Maxamed Axmed Warsame ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in ay hawshaasi ay kala shaqeeyaan, maadaama ay tahay mid bilicda magaalada Boorama kor loogu qaadayo.
Maanta taariikhdu tahay 27-kii Disembar 2021, innaga oo muddadii ugu dambaysayba ku jirnay howlihii qorshaynta magaalada Boorama, waxa wakhtigii ugu dambeeyey aynu ku jirnaa qorshe magaaleedkii magaalada Boorama, kaasi oo gebagaba ku dhow. Waxa markaa maanta howlgal aanu ka samaynay guryi dayrarkii uu ku dhacay master plan-ku, taasi oo ay ahaayeen toddoba guri. Toddobadaa guri oo dayrarkoogii uu saameeyey master plan-ku, waddooyinkaa ku dhacay markaa dayrku ayaa waxaan fulinay in waddooyinkii la banneeyo, sidaa darteedna la gaadho in waddadii ay noqoto mid isku toosan. Waxaa jiray dadka qaar ugu tala galay in meeshii la banneeyey inay ka dhistaan dayr iyo dayrar hore u dhisnaa. Labadaba maanta waxaannu howlgalka aan ku samaynay annagoo iskaashanayna Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo dawladda hoose, aanu fulinnay inay noqoto waddo isku toosan oo bannaan oo noqota qorshihii magaalada sidii loogu tala galay. Waxaan rajaynayaa in magaalada Boorama bilicdeeda iyo quruxdeedu ay ku xidhan tahay inay yeelato dariiqyo. Taasina waxay noo saamaxaya sida ay bulshadu u soo dhoweeyeen, ay raallida uga yihiin, ay u aqbaleen inay noqoto dariiqyo wanaagsan oo dhinac walba u socda, kuwaasi oo fududaynaya isku socodkii magaalanimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay. Waxaana rajaynayaa muddada kooban ay nagu soo aadan inay hawshaasi dhammaato, haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan ka dhexli doonno horumarkaasi. Talabaadna waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Boorama sidii ay awalba ula shaqeeyeen in inta dhimanna ay ula shaqeeyaan. Waxaa jira waddooyinka laamiga ah oo haddii Ilaahay idhaa aan soo geli doonno iyo bacadlaha. Ummaddana waxaan faraynaa in inta aanay soo gelin cagafyadu ay iyagu ka faa'iidaystaan oy gacmahooga ku sii furaan dhammaan meelihii lagu qoray dumiska. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noo soo baxdo magaalada aynu doonayno ee quruxdeeda iyo bilicdeeda aan rajaynayno. Waad mahadsantihiin.
Magaalada Boorama ayaa waxa ay samaynaysaa kobac ballaadhan oo dhinaca bulshada iyo dhaqaalaha, taasina waxa ay keentay dhismayaal fara badan ee ay sannadihii ugu dambeeyey magaalada ku soo kordhaan. Magaalada ayaa waxa ay si xoogan ugu sifidaysaa dhinacyada bariga iyo galbeedka. Tanina waxa ay keentay in magaaladu aanay ka maarmaynin in loo sameeyo qorshe magaaleed ku astaysan mustaqbalka magaalada, loona baahan yahay jidad waaweyn oo qayb ka noqda horumarka magaalada Boorama. Guud ahaanba mashruuca master plan-ka laga fulinayo Boorama ayaa haatan ku sii siqaya heerar gabagaba. Waxa ay noqonaysaa in mashruucani uu yahay kii magaalada mustaqbalkeega lagu hagaajinayay. Waa Nuuxkadiya, magaalada Boorama.